War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyn cirka oo ka fuliyeen gudaha biyaha Soomaaliya ay ku beegsadeen doon weyn oo calan waday iyo doon kale oo yar oo la socday. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday AFRICOM, doomahaasi waxaa saarnaa hub casri ah oo si sharci darro ah loo soo geliyey dalka, islamarkaana ku wajahnaa kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warbixinta. AFRICOM ayaa warbixinteeda waxa ay ku sheegtay in weerarkan uu ahaa mid muhiim ah, islamarkaana lagu xakameynayay khatarta kooxda Al-Shabaab. Waxaan beegsanay hub casri ah oo loogu talagalay maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo ahayd tallaabo muhiim ah oo qayb ka qaadanaysa yareynta khatarta ay kooxdan ku hayso ammaanka gobolka, ayaa lagu yiri warbixinta. Qiimeyn hordhaca oo la sameeyey kadib howlgalka ayaa muujiyey inaysan jirin wax khasaaro rayid ah oo ka dhashay duqeynta, iyadoona AFRICOM ay xustay inay si weyn ugu taxadirtay ilaalinta shacabka. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi weli ugu hadleen weerarkan, haddana waxa ay AFRICOM ay sheegtay inay howlgalkan ay si wadajira isaga kaashadeen dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa qayb ka ah iskaashiga amniga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, kaas oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. AFRICOM ay wehelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay sii wadayaan tallaabooyinka hoos loogu dhigayo awoodda Al-Shabaab ee qorsheynta iyo fulinta weerarada halista ku ah Maraykanka, ciidamadeenna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka, ayaa lagu yiri warbixinta. Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha uu la beegsanayo xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab.